Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa habeenkii 17aad barnaamijkii Aqoon Kororsi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka baxa channelka Ustaada Kiimiko. Barnaamijkan oo barnaamij ee su-aalo ah ayaa bisha barakeysan aan ugu talagalnay dadka inaan ugu faa'iideyno. Su-aasha koowaad ee diiniga maanta waxay u dhici doontaa sida soo socota: Sheeg magaca hooyada saxaabiga lagu magacaabo Sacad bin Mucaad. Sheeg magaca hooyada dhashay saxaabiga lagu magacaabo Sacad bin Mucaad. Su-aasha labaad ee diiniga: sheeg magaca hooyada saxaabiga lagu magacaabo Sacad bin Abi Waqaas. Sheeg magaca hooyada saxaabiga lagu magacaabo Sacad bin Abi Waqaas. Waxaan filayaa inaad fahanteen, daawadayaal, ee channelka iyo pagekayga Ustaad Kiimika ku taxan kana warcelin doontaan, insha Allah. Su-aasha waa su-aal taariikha. Sheeg goobta iyo sanadkii uu dhashay Cabdimalik bin Marwan. Sheeg goobta iyo sanadkii uu dhashay Cabdimalik bin Marwan. Waxaan filaya inaad fahanteen kana warcelin doontaan. Su-aasha labaad: goormo ayuu dhintay Cabdimalik bin Marwan? Su-aasha labaad ee su-aasha taariikhda waxay odhanaysaa: sheeg goorta uu dhintay Cabdimalik bin Marwan. Sheeg goorta uu dhintay Cabdimalik bin Marwan. Waxaan filaya inaad fahanteen kana warcelin doontaan, insha Allah. Su-aashu waa su-aal chemistry. Waxay u dhacaysaa: lamuunad neefa ayaa lagu ilaaliyey mugdhan 2 litar. Weel heerkulkiisu yahay 50 centigrade ayaa la geliyey cadaadis dhan 700 oo torr. Haddii mugga neefta la kala baro, heerkulkana la saddexeeyo, waa maxay cadaadiska neefta? Lamuunad neefa ayaa lagu ilaaliyey mugdhan 2 litir. Weel heerkulkiisu yahay 50 centigrade ayaa la geliyey cadaadis dhan 700 oo torr. Haddii mugga neefta la kala baro, heerkulkana la saddexeeyo, waa maxay cadaadiska neefta? Waxaan filayaa inaad fahanteen, insha Allahu, kana warcelin doontaan su-aasha chemistryga. Su-aasha labaad waa su-aal u dhiganta su-aashii hadda. Neef buufina ayaa buuxisay mugdhan 10 litir, cadaadiskuna yahay 1 atmosphere. Haddii heerkulka uu go-an yahay, waa maxay cadaadiska mugga neefta ee labalaabmay? Neef buufin ayaa la buuxiyey mugdhan 10 litir, cadaadiskuna yahay 1 atmosphere. Haddii heerkulka uu go-an yahay, waa maxay cadaadiska mugga neefta labalaabmay? Waxaan filayaa su-aasha inaad fahanteen kana warcelin doontaan. Su-aasha waa su-aal biology. Waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha koowaad: nin dhirirkiisu yahay kala dhirir kala jaad ah ayaa guursaday naag gaabnideedu ay tahay isku jaad. Sheeg tirada ilmaha gaaban kuna sheeg jajab qumane. Nin dhirirkiisu yahay kala jaad ayaa guursaday naag gaabnideedu tahay isku jaad. Sheeg tirada ilmaha gaaban kuna sheeg jajab qumane. Waxaan filayaa inaad fahanteen kana warcelin doontaan, insha Allah. Waa barnaamijkii Aqoon Kororsi ee channelka Ustaad Kimiko. Waxaa idiin soo jeedinayaa macadka Kabe Online Scientific Subject Course iyo Ustaad Kimiko. Su-aasha labaad ee su-aasha biologyga: nin dhirirkiisu yahay kala jaad ayaa guursaday naag gaabnideedu tahay isku jaad. Sheeg tirada ilmaha gaaban kuna sheeg boqolley ahaan. Nin dhirirkiisu yahay kala jaad ayaa guursaday naag gaabnideedu ay tahay isku jaad. Sheeg tirada ilmaha gaaban kuna sheeg boqoley ahaan. Waxaan filaya fahanteen kana wala celin doontaan. Physics weeye su-aashu. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay danfaraq loo baahan yahay in la mariyo hayaan 8 ampere ah, caabiyihiisuna yahay 40 ohm? Waa maxay danafaraq loo baahan yahay in la mariyo hayaan 8 ampere ah, caabiyuhunu yahay 40 ohm? Waxaan filaya inaad fahanteen kana war celin doontaan. Danafaraq la mariyey caabiyo 12 ohm ayaa ah 3 volt. Imise ayay ku qaadanaysaa 60 coulomb oo danab ah in la mariyo caabiyaha? Danafaraq la mariyey caabiyo 12 ohm ayaa ah 3 volt. Imise ayay ku qaadanaysaa 60 coulomb oo danab ah in uu mariyo caabiyuhu? Su-aal xisaaba: sheeg badka uu ku saaqayo xariiqa y haddii uu la mid yahay 2x plus 1, marka x-ka koowaad uu ku siqo hal, x-ka kalena uu yahay 5. Sheeg badka uu ku saaqayo xariiqa y haddii uu la mid yahay 2x plus 1, marka x-ka koowaad uu hal yahay, kan labaadna uu 5 yahay.
Sheeg badka uu ku saaqayo xariiqa y markuu la mid yahay x square plus one, marka x square plus one, marka x uu zero yahay, kan kalena uu afar yahay. Waxaan filaya fahanteen, kana warcelin doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.